Kuwa isfura maxaad ka sheegaysaa? Kuwa isqaba nolosha views ka dhiganayo.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa laba qof oo isqabo oo guriga markay wada joogaan jacaylkaas iyo wanaaggaas ay markay kamarada hortaageen ay jilaayaan aysan haysanin.
Okay. Camera record marka la bilaabo jacaylka bilaabana.
Ayuu bilaabanaa. Labadana waxaa dadka qaaraa kitaabo ku maraya labada inay isjecel yihiin. Guriga markaad tagtina gub gac qab balaaya dhacaysa.
Qamarow, nin waalan 90 naagood ma guursado. Last year is 2023-gii shalay naga dhammaaday, sagaal naagood baad furtay, Ugbaad baad furtay, oo waxaad furtay ina Jawaan Sooraan baad furtay, Master Ferrari, oo Rayaan Bajaaj baad furtay, oo tii waxaad furtay kaleetee bajaajka wadi jirtay oo hadda.
Waraad baan idin salaamay saaxiibayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Miya waxaad iisoo sheegtaan magaciisa iga lunsane, mid maxayow ooji la yidhaa oo la
Hiyey heesaad ka saarteen, hiyey oo hiyey, hiyey waan soo ceshadaye, hiyey hiyey tuulaad ku dhalateen, hiyey oo hiyey magaalaan ka imide, hiyey
oo hiyeeyo, oo hiyeeyo, oo hiyeeyo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib aad iyo aad baan u qoslay. Free dhaga hadal, fanaaniintii waaweyneyd oo Soomaali maanta ugu waaweyneyd iyo macay baan dhahnaa, makarbaash baan dhahnaa, bal idinku u magac bixiya, u magac bixiya.
Hiyey heesaad ka saarteen, hiyey hiyey waan soo ceshadaye, hiyey hiyey tuulaad ku dhalateen, hiyey oo hiyey magaalaan ka imide, hiyey oo hiyey macyaalkaadi moodeen, hiyey hiyey duqba la hadasheen, hiyey hiyey oo hiyey.
Odayga waa la galay. Fanaaniinta waxaa jira rag baaba ka qadeeya, fanaaniinta qaarkood rag baa ka qadeeya oo maanta wax kaleba social mediaha aan u joogin, iyagu heesahoy heesihii Cawaale baasaa loo soo degsanayaa, dhag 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 dhag. Heese malaayiin daawatay baa la xiranayaa, malaayiin kuwa ay daawatay baa la xirayaa, qam malaayiin, macnaha 20 milyan iyo 30 milyan heese ah baa la iska xiranaya, annagaale baa la leeyahay. Marka inta badanna ninkan heesihiis waxay ugu jiraan meelo uu og yahay iyo meelo isagu gashaday. Xarfaantii marka waa ka daba tageen, waa qaar buu hadda ka hor soo ceshaday, haddana waa kan wuu ka guulaystay. Marka hadda ciyaartan uu ciyaarayo walasaqaa la yidhahdaa, walasaqu ku dul ciyaarayo, walasaqo.
Hiyey heesaad ka saarteen, hiyey.
Hiyey heesahaad ka saarteen, hiyey, macnaha oo hiyey ma garanaysaa, waa soo ceshaday, tuulaad ku dhalateen, anuu magaalaan ku dhashay uu taagan yahay. Macnaha ciyaalka xaafadaad tihiin, nin weyn baan ahay, dadkaa ku ciyaari kartaan maahi buu taagan yahay. Dhegeyso.
Hiyey heesaad ka saarteen,
Heesaad ka saarteen.
Hiyey waan soo ceshaday.
Waan soo ceshaday, way ka saareen mo.
Hiyey tuulaad ku dhalateen,
Tuulaad ku dhalateen.
Oo hiyey magaalaan ka imid.
Magaalaan ka imi.
Oo hiyey macyaalkaadi moodeen, hiyey.
Ciyaalka aad ku ciyaartaan iyo dadka masaakiinta ah aad qoobsagaarada ku haysataan miyaa imoodeen?
Hiyey duqba la hadasheen.
Duq baad la hadasheen buu yidhi. Waayahay, fanaan Cawaale Aadan karbaash buu dhagaha u qabtay, waa ka guulaystay, bimacnaa waa ku dul dhaanteeyey miyaan dhahaa, walasaquu ku dul tuntay, walasaqu buu ku dul tuntay. Qamar Suugaan waa adkaysan waayey, waa la caayay, nin Xuseen Oji la yidhaahdo baa caayay, isaguna waa u jawaabay. Su-aasha iyo jawaabtaas iyadana waa eegaynaa.
Caqligiisii wuxuu noqday naagtuu arkaba inuu faraanta u geliyo. Waa lay taagay, waa lay taagay, laguma taagin dadka, adaa taagay Qamarow, adaana taagay Qamarow. Nin waalan 90 naagood ma guursado.
Last year is 2023 shalay naga dhammaaday, sagaal naagood baad furtay, Ugbaad baad furtay, oo waxaad furtay ina jawaan Sooraan baad furtay, Master Ferrari, oo Rayaan Bajaaj baad furtay, oo tii waxaad furtay kaleetee bajaajka wadi jirtay, oo haddana tanaad keentay 2023 hadda u tiriyayso tankow maaha. Qamar sanadkan intuu ka dhammaanayo guur buu wadayaa, aqli ma laha. Horta ani fanaanka waan taageeraa, waa fanaanka keliya asagoo cabsan oo leetar gacanta ku wata markuu heesayo kaamerada saa soo gelaya, asagoo heesayo leetar wata oo shiishad cabaya. Qamar adduunyada wuxuu ugu talagalay inuu iska tunto, inuu wuxuu wasi karo waso, wuxuu dambaabi karo inuu dambaabo naagta.
Qamar Suugaani isna waa soo caytamay, qaabku u caayay dhegeyso.
Waraad baan idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaad iisoo sheegtaan magaciisa iga lunsane, mid maxayow oji la yidhaa oo laygu yidhi wuxuu guddoomiye ka yahay dalladda habluhu ku midoobeen reer America uu guddoomiye ka yahay laygu yidhi.
Waa kaa qaaday. Maya, ma yaqaan magaciisa ma
Bal ninkaa magaciisa ha laisoo sheego, hebelow oji baa la yidhaa. Waxaa laygu yidhi waa guddoomiyaha dalladda hablaha America. Ninkaa magaciisa iisoo sheega, una sheegayna caydu sidaasoo kale aanay raggu ku caytamin oo ay xoogaa yara tahay daciifnimo in sidaa nin rag u caytamo. Iguna salaama guddoomiyaha, waxaad tidhahdaan xilka aad haysa Allah kuga asturo.
Isaguna wuxuu ku caayayaa cay maaha, laakiin isagu hadda wuxuu cay uga dhigayaa dhinac markii laga eego haweenku wax laysku caaya maaha. Guddoomiyaha hablaha Maraykanka hebelow oji baa la yidhaahdaa. Alla Soomaalida, Soomaalida caan ha ahaado yuusan ahaan, kii caawa soo caanbaxa iyo kii in badan caan ahaaba, dhibaatada taagan baa waxay tahay qof bay rabaan inay ka hadlaan, qofki waa inkiraya. Hebelow eji baa la yidhahdaa buu ku leeyahay, Xuseen baa la yidhaahdaa, waana ogtahay, iska sheeg, iska sheeg. Ninkaani wuxuu sheegay sanadkii 2023-ka wuu ka hadlay iyo ma garanaysaa, wuu caayay. Weli ma aragteen Qamar Suugaani oo khamri, dhala khamriga gacanta ku wata? Yaa arkay isagoo dhala khamriga gacanta ku wato oo khamri cabaya oo tiyaatar soo galay? Ma aragtay? May, ma jiro. Wuu caayay guurku isagu waa run, wax kelmadda guurka uu ka sheegay oo yidhi dee 2023-kii ma ahayn, Rayaan Bajaaj iyo waxay ahayd bes buu guursaday. Gabadhaa kale waxayba ahayd 2020-kii Faraari gabadhii la dhihi jiray, 2020-kii, 22-kii bay kala dhammaadeen dabcan. 23-kii Rayaan Bajaaj bay ahayd. Intii dhowrkii biloodoo ugu dambeeyey iyadaa baraha bulshada haysatay, taas uun gooray kala dhammaadeen xataa lama ogeyne. Markuu Rayaan guursaday uun baa la ogaaday inay gabadhaha kala dhaqaajiyeen. Iyada laftigeed waatay muuqaala soo dhigdhigaysa, haddii la doono tan markuu helay buu iyada furay. Ina jawaan Sooraan ku lahaa, Sooraanka Sooraankaasi u qabay, laakiin ma ahayne ninkii shiikha ahaaye Sooraan, Allahu naxariisto, Ingiriiska ku dhintay isagoo shiikha weyn ah weeye, markii horena ka mid ahaa waa beri ka mid ahaa, kaasuu ahaa Sooraanka gabadhaas dhalay. Adig si kasta ha ahaatee Xuseen Oji wuu caayay, Qamar Suugaanina waa u jawaabay, caydii buu u jawaabay, wuu caayay isna.
Waraad baan idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Miya waxaad iisoo sheegtaan magaciisa iga lunsane?
Magaciisa iga lunsan kulaha.
Mid maxayow oji la yidhaa oo laygu yidhi wuxuu guddoomiye ka yahay dalladda habluhu ku midoobeen reer America uu guddoomiye ka yahay laygu yidhi. Bal ninkaa magaciisa ha laisoo sheego, hebelow oji baa la yidhaa.
Habluhu cay maaha.
Waxaa laygu yidhi waa guddoomiyaha dalladda hablaha America. Ninkaa magaciisa iisoo sheega, una sheegayna caydu sidaasoo kale aanay raggu ku caytamin oo ay xoogaa yara tahay daciifnimo in sidaa nin rag u caytamo. Iguna salaama guddoomiyaha, waxaad tidhahdaan xilka aad haysa Allah kuga asturo.
Iguna salaamo kulahaa, iguna salaama. Maxaa lagugu salaamaa? Ninkii hadda waxaa laga yaabaa isna intuu arko inuu cay haddana ula soo fadhiisto, laakiin cay waxay tartaan ma jirin. Iska Ma garanaysa suuq ku shidasho iyo sheeko noocaas maahan. Laakiin baasha waxaa ka raayay Cawaale Aadan. Ciyaalka xaafaddaa tihiin, tuulaad ka timaadeen, magaalaan ka imid buu taagan yahay. Xaygii waa soo ceshay odayaashii ku dheganaa.
Kuwa isfura maxaad ka sheegaysaa? Kuwa isqaba nolosha views ka dhiganaya.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa laba qof oo isqabo oo guriga markay wada joogaan jacaylkaas iyo wanaaggaas ay markay kamarada hor taageen ay jilayaan aysan haysan. Labadana waxaa dadka qaaraa kitaabo ku maraya labada inay isjecel yihiin. Guriga markaad tagtina gub gac gab balaaya dhacaysa.
Sumayo waa gabar jilaa ah oo aada u xumatasha, waa gabar social mediaha caanka la yaqaan. Si kale haddaan u dhigo, waa Lii Caato xaaskiis. Laakiin iyada laftigeedu dee Lii Caato laguma barana, gabar jilaa ah oo la yaqaan oo caan caan dhalay bay ahayd. Si kasta ha ahaatee, gabadhaasi waxa ay ka hadashay waa run. Dadka jiliinka kaamarada la hor yimaada, dad badan oo aysan ka dhab ahayn oo sidan ay sheegayso hadhow qub iyo qab isku bilaaba baa jira. Kuwana waa ka dhab. Dadku waa shanta afarood oo kale, ma sinna, laakiin qaarkan waa qaar ay aragtay.
Kuwa isfura maxaad ka sheegaysaa? Kuwa isqaba nolosha views ka dhiganaya.
Fiis bay raadinayaan.
Waxaad arkaysaa laba qof oo isqabo oo guriga markay wada joogaan jacaylkaas iyo wanaaggaas ay markay kamarada hor taageen ay jilayaan aysan haysanin.
Camera record marka la bilaabo jacaylka bilaabana.
Ayuu bilaabanaa. Labadana waxaa dadka qaaraa kitaabo ku maraya labada inay isjecel yihiin. Guriga markaad tagtina gub gac gab balaaya.
Macnaha dadka dhalada ka daawada, Allah heblaaye hebel say isu jecel yihiin. Anigu waxaan arkay dad badan oo dhalada markay romantic way farta ku fiiqaya, waa is jecel yihiin, sheeko noocaasa bay isla markaba bilaabaan. War waxaa mooday maaha, kaamara weeye. Kaamarada qofku wejiga uu ku joogo waxaa laga yaabaa inuusan gadaal hadhow saas ahayn. Hadda anigu layrkan haddaan iska damiyo, waxaa soo baxaya midabkaygii saxda ah. Meelaha qaarkood aan layrka isku shido waxaaba laga yaabaa inay arki weydaan oo ilko iyo indhaha iyo iga aragtaan, inta kale midow intaan ka qabo. Macnaha ma fahmaysaa? Mararka qaarkood ama marka meelaha qaarkood markaan joogana inuu midabkaygii runta ahaa soo baxo, laakiin kan filter kuma daro, laakiin kan iftiinkaasaa ka badan. Nin haddii uu yahay qofku wax duubaya, gabadhu waxay u baahan tahay ilaa amarkii filter iyo waxbay u baahan tahay. Hadda anigu waxaan ku daray tusaale ahaan layrka hadda ii shidan, kalarkii waa bedelay, maartaan kanaa fiican baa moodaa. Eeg, haddana waa sii bedelaya. Kaasaan wax ku duubayaa layrka uun weye waxa sheekada wax badbedelaya. Marka sidaasoo kale bay dadku u bedelan yihiin. Layrkan sida uu cadaanka uga dhigaya bay romantican romantic dhaba idinkaga dhigayaan, laakiin gadaal hadhow bugta ay sheegayso.
Marka furiinkii aduuba baraha bulshada imaaday, 98% farxadda tviyada laga arkaaba ama laga kamaradaha laga daawadana waa fiig, waxba kuma jiraan.
Sumaya qof wax qarinaysa ma aha. Deeq Darajana weriguuba noqdayba caadi ah, qalabkiisii uu rakibtay, caadiba maaha Deeq Darajo. Sumayana waxa weeye xaqiiqada dhabta abaa ugu imaanaysa. Fiis wey bay ku leedahay. Iyo maalmahan fiisku waa inaga dameeyey, maxaan samaynaa? Furiin baan samaynaynaa. Furiinkaas, furiinka runta iyo furiinka beenta waxaa lagu kala gartaa haddii furiinka uu ka yimaado gabadha oo gabadhii ay furiinka sheegto ama gabadhii ay muuqaalada ka gurto oo wax ka gurto, hadhowtana ay Snapchatkeeda kusoo qorto waa lay furay intay kusoo qorto, wax ka jiraa ma jiraan, waa fiis, waa hadalhayn, hadalhayn raadis wey in la hadal hayo. Suuqa maalmahan ka dansanaa in la hadal hayo, hadhowna iyagoo isla jooga markii la arka Allah. Ilaa Soomaalidu waa dadka ugu dhow oo badanaa wax loo jilo. Jiliinka markaan ka hadlayno waa dadka wax loo jili karo, oo markii wax la jilaba dadku dhinaca hadba loo socdo. Qof kale waxaad arkaysaa qof diinta ka baxay oo wuxuu doona sameeyey, Oo balaayo iyo ba'as inta xumaan la sameeyey oo qaar commentiga ku caayayaan, qaar follow sii saarayaan, qaarba ay wax u qorayaan qofka, laakiin inta badani dadku ay wax ka sheegayaan. Waa dhinaca Soomaalida marka eego baad waxaad arkaysaa kiyo been yidhi daawo dadka waa ka waalaya, hadduu doono soo fariisay wuxuu leeyahay ruuxaas niyahu caadi ma ahayn, ma garanaysaa. Qof baa fahmaya tuug og inuu dhaalim yahay, ilaahay aan aqoon, wallaahi ninkaa warkiisu iima cadda buu leeyahay. Kaas yiri warkiisu iima cadda baa lagu wada goobanaya. Maxaa ka rabtaa? Tuug baa tahay, qof ilaahay toobad keeni maad maaragtaa. Soomaalidu marka inta badan waa dad qaabqaabkaas u samaysan. Marka furiinkan ay ka hadlaysa gabadhu markaan u nimaadno iyo qaabka ay sheegayso waa wax sax ah. Maalin walbay dhacaan, maalin walbay dhacaan, hadday jiraan oo social media ka dhex jiraan. Waxa laga raadsanayaana waa iska fees. Laakiin dad baa waxay sameeyaan, tiktokleyda u badan, waxay sameeyaan barnaamijkaas inta sameeyaan furiinka ama dagaalka oo kale bay dhahayaan ciwaankaygii weynaan ka hadli maayo, kalaan ka hadlaya aniga. Ciwaan kale bay ka samaynayaan kii si ay laba ciwaan u yeeshaan, ama kana cillad ku ogyihiin, maadaama ay kan cillad ku ogyihiin buuq bay samaysanayaan mid kale si uu u soo kaco. Qof wataa la arkay nin muuqaalkan xagee follow halkaas waka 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 halkaa follow iga soo saara, muuqaalkaasaan ka soo hadlaya, kaasaan leeyahay kaas. Marka wuxuu iska noqday wax views ah iyo follow lagu raadiyo, yaan la rumaysan, yaan la rumaysan. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo wanaagsan.